Baanu nahay, ubixi Horyaal baanu nahay, iftiinkii Islaamkaanu nahay, ilayskii wadankaanu nahay, ay Burcaanu nahay.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-2022 ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee magaalada Burco, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardaydii sanadkii tegey kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasi. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, Cali Axmed Cabdilaahi, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigaasi.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2010-kii. Xafladdani waxay noqonaysaa xafladdii 12aad ama sanad guuradii 12aad ayaynu ku jirnaa. Muddadaas 12-ka sano ah dugsiga waxaa ka baxay oo ka qalin bedeshay toddoba dafcadood. Runtii muddadii ardaydaasi ay dugsiga joogeen amaba toddoba dafcadoodba waxay ku suntan yihiin markay bulshada kala dhex galaan inay yihiin arday aqoon ahaan dhisan, akhlaaq ahaan aad u wanaagsan, la berber dhigi karayn runtii dhigooda kale ee aad moodayso waxa weeyaan dad intooda ka weyn, hadday noqoto aqoontay sitaan iyo hadday noqoto astaamaha kale ee ardaynimo ee ka muuqda. Dugsigu waxa uu ku dadaalaa inuu soo saaro arday ka dhisan dhinaca aqoonta, arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda, arday ka dhisan dhinaca wadaniyadda oo dalkooda hooyo jecel. Waxay soo bandhigaan ardaydu ikhtiraacad fara badan oo waxa weeyaan waxay leeyihiin xiisado lagu hormariyo maankooda gaar yahay dugsiyada kale. Xafladeennani waxay daaran tahay waa xafladdii furitaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022. Isla markaa waxaan sagootiyeynaa ardaydii ka baxday sanadkan fasalka sideedaad ee u tartamay imtixaanka shahaadiga ah oo iminka ku gudbay fasalka form one-ka.
Waxaan kaloo ku dari lahaa iskuulka Horyaal oo dee caan ku ahaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey qaybaha waxbarashada ugu muhiimsan ee gobolka ka mid ahaa, in uu timi codsi ka yimi xagga waalidiinta ardayda dugsigeenna dhigata inuu dugsigu soo kordhiyey qayb gelinka dambe ah oo gelinka dambe la furayo oo uu shaqaynayo private ahaan xagga luuqadaha iyo xagga cilmigan kale ee dee akademiga ah ee iskuulka lagu dhigto. Labadaaba waanu wuu soo kordhiyey gelinka dambe, iyadoo weliba ka duwan siyaabihii hore loo dhigi jiray oo ah waxbarasho muddo leh, muddo la dhigayo, hadday tahay qofka hadduu luuqada baranayo iyo hadduu xisaabaad baranayo iyo haddii uu dhiganayo casharadan gelinka hore ee sida ardayda imtixaamada dugsiga gala oo kale ee isdiyaariya sanadka u dambeeya ama eight-ka ama form four-ada oo kale. Qaybo noocaasa baan ku yaro taaban lahaa in lagu soo daray iskuulka gelinka dambe, insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Horyaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
حين ندرس المدرسة تنهمر من ذاكرة آلاف صورة والحكايات تأتي كشريط ممتع يعزف بها العلم.
Abu Huraira reported a man came to the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him. Advised me, the repeat say, "Do not get angry."
Waxaan maanta ka hadlayaa Horyaal Primary School. Waa iskuulkaan aqoonta ka dhaxlay, waa iskuulkaan wax ka bartay. Horyaal Primary School wuxuu laguma barto, laakiinse wuxuu wataa dhaqanka suubana ee ah akhlaaq hadday tahay. Waxay mahad u sugnaatay waalidiinteena intaasoo dhan inagu soo tabcay heerkaa taaganahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo bogaadiyey waxbarashada dugsiga hoose dhexe Horyaal.
Arday baan u keenay iskuulka Horyaal. Bil markay dhiganaysay bay aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan dhammaantood ay isbedeleen. Iskuulkan Horyaal ciddii fahmaysa waa iskuul qaaliya oo magaalada Burco iskuullada ka sheegan ah.
Annagu ka wasaaraha waxbarasho ahaan waxa aad bay noogu muhiim tahay. Halkan waxaa ka muuqatay in wixii laydin dhigay qaybtoodii hore aanu aragnay. Waxa weeye wixii aad dhigateen ayaa soo celiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan markhaati ah in Cali iyo iskuulkiisu ay isu eg yihiin iyo macallimiintiisuba akhlaaqiyan iyo tacliimiyan. Waxaa markaa halkaa ka soo baxaysa in nataa'ijka iskuulkan uu leeyahay iyo taariikhda uu leeyahay ee wasaaradda uu ku leeyahay intuba ay aad iyo aad u fiican yihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydii sanad dugsiyeedkii tegey kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasi laga qaaday. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka CBA, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.